Waxaa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah.
Habeen wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa madashii samata bixinta oo caawa ku qabatay Hotelka Jaziira kulankii ugu weynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo dhammaan xubnihii ka hadlay halkan oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo yiri 4 milyan oo si qasab ah loo diiwaan geliyey ayaa lagu raadinayaa toosh afarqaad ah dadkii, maadaama shalay jidadka markii ay marayeen la qasbay oo doorashadii lagu qasbay inay isdiiwaan geliyaan, maanta kaararkii cid qaadata ayaa la la-yahay, ayuu leeyahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa hadaladii ay jeediyeen madaxdii ka qayb galay kulankan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa muxuu ahaa ujeedka kulankan. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegeynaa siyaasiyiin kala duwan oo kulankan ka qayb galay oo fariin culus u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaana barnaamijkan gebi ahaantiisaba ku eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha badanow, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Wixii aragtidiina ah, fikirkiina faallada inoogu reeb. Waxa ay wadaan madasha samata bixinta ma kula saxan yihiin? Oo nimankan madasha samata bixinta ah ee mucaaradka isu tagay ah ma yihiin kuwo xaq ku adimaya oo waddo sax ah taagan, mise waxaa leedahay nimankan waa qarandumis, dowladdii ayay mucaarad ku yihiin? Fikirkaaga iyo aragtidaadu muhiimay noo yihiin. Dhinaca faallada noogu reeb, soona dhowow. Caawa Hotelka Jaziira waxaa ka dhacay kulan aada u weyn. Waxaa kasoo qayb galay madasha samata bixinta xubnaha mucaaradka ah. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee mucaaradka ah ayaa sidoo kale kulankan ka qayb galay. Dhammaan madaxdii kulanka ka qayb galay ayaana goobta ka jeediyey hadallo si weyn ay ugu weerarayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaano iyo dad kale oo kulanka ka qayb galay. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal bal muuqaalka inaad igula daawataan hadaladii ay jeediyeen iyo fariintii weerarka ahayd ee ay u direen dowladda federaalka ah iyo guddiga doorashooyinka intaba. Bal ilaa iyo dhammaadka daawo, kadibna fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Haddaba aynu wada daawanno.
Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Xildhibaano kuma jiraan umale, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaan samaynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaada. Runtii hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidanka dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay wax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluuki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqaynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqaynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baaddii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u imaado, amniga sidee waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waaye. Amni waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay jooji karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hogaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hogaanka ama hogaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay markay leeyahay, maha inay askar kala tagta. Ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba, laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hogaanka taliska sare iyo hogaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, so u kala baxo ciidanku waa garanaysaan, kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo.
Waxaa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 3 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood ayaa ka dhiman wakhtigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxileedka baarlamaanka federaalka. Waxaa sidoo kale saddex ka mid ah hay'adaha fulinta ay yihiin muddo dhaaf ee dowlad goboleedyada ah. Saddexdaas dowlad goboleed hay'adahooda fulinta iyo sharci dejintuba waxay ku jiraan xaalad aan dastuuri ahayn oo aan la dooran madaxdooda. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada iyo maareynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta. Jaamacadihii dalkana lagu sanduleynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhalays ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Doorasho qof iyo cod ah waa aqbalsannahay, waa hiigsi qaran iyo xaquuq dastuuri ah, balse maanta kama dhici karto Soomaaliya. Anigaa idinkugu soo celinaya, doorasho qof iyo coda waa hiigsi qaran, waxayna u tahay qof walboo Soomaali ah. Laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran laga xoreeyo deegaano ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod ah waxaana tusaale nool u ah in doorasho ay keligood isku koobeen urur siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda hadda jirta, hal xisbi ay iyagu maamulaanna ay xitaa ku fashilmeen inay cadaalad dhexda urur siyaasadeedkaas u sameeyaan. Inay ma aha keliya ku fashilmeen in urur siyaasadeedkooda ama xisbigooda dhexdiisa ay u cadaalad falaan, shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka waxaa iskale isla xisbigaas. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Waxaa soo xushay madaxda hadda dalka joogta say ugu fuliyaan nooca doorasho oo iyagu rabaan, iyadoon guddigaas heshiis lagu ahayn. Ururadii isdiiwaan geliyey ee niyad wanaag isu diiwaan geliyey badankood, oo qaar ka mid ah ay caawa halkan fadhiyaan, iyaguna waxay ka soo carareen oo ay ku soo diideen doorashadaas hufnaan la'aanta iyo faragelinta madaxda dowladda. Sidoo kale, dhaqaalaha lagu maamulayo oo aan ku caddayn miisaaniyadda sanadka hadda dhammaanaya, intaasna ay socotay shaqo doorasho, ayaa isna tusaale u ah inay tahay doorasho uu qasbanaya hal xisbi oo aan loo qabanayn shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan aqbalsannahay oo aan ogolnahay inay baahi xoog leh u qabaan sidii looga heshiin lahaa maqaamka caasimadda, si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho, looguna qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah loo wada dhan yahay, si ay u helaan matalaad dhab ah. Sidaas daraaddeed, marna lama aqbali karo doorasho ah nooc uu leeyahay hal xisbi, mana aqoonsanin sharciyadda iyo wixii ka dhashaba. Waxaan aaminsannahay doodda doorashada qof iyo codka ah ee waddo dowladda federaalka ah ee ah mid isbarkan heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, waa tab iyo xeelad ay maanta madaxda dowladdu u isticmaalayaan muddo kororsi aan laga aqbali doonin, dalkana u horseedi karta dhibaato hor leh. Sidaas daraaddeed, waxaan madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, indheergaradka, odayaasha, haweenka, culummada iyo xildhibaanada weli wakhtigooda 4ta bilood ka harsan tahay, inaan kulligeen si wada jir ah dalka uga badbaadinno firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 5ta bilood ee caawa ka harsan muddoxileedka madaxda dowladdana looga heshiiyo laguna hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, ka hufan doorashadii dhacday 2022kii, loo siman yahay, si furan loogu tartami karo, leh habraac, hannaan iyo guddi heshiis lagu yahay oo xaqiijinaya xuquuqda beelaha iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed, si dalka, dadka, dowladnimada Soomaaliyeed looga samata bixiyo khilaaf hor leh.